Waxaa ugu horeysa kaalinta koowaad gashay Asma Maxamed Maxamuud Bulshaale oo iskoolka Imaamu Nawawi Qardho, gobolka Karkaar. Kaalinta labaad Mubaarak Maxamed Samatar Yuusuf, waa Boosaaso Public, gobolka Bari buu asaguna ka soo galay. Kaalinta saddexaad labadan arday ayaa wada galay. Ardayga koowaad waxaa weeye Fahiima Cusmaan Saciid Shire, waa Imaamu Nawawi Qardho, gobolka Karkaar, iyo Isro Cali Khaliif Cilmi oo ah Imaamu Nawawi Qardho, Karkaar. Kaalinta afraad waxaa galay Cabdiwaaxid Cabdi Ciise, waa Alxikma Garoowe, gobolka Nugaal. Lambar 5 waxaa galay Caaisho Axmed Warsame, waxaa weeye Sayid Maxamed Boosaaso, waa gobolka Bari. 6 waxaa galay Siciid Cabdulqaadir Xuseen Abukar, waa iskoolka Gambool, gobolka Nugaal. Lambar 7 Mustafe Axmed Maxamed Raage, waa Boosaaso Public, gobolka Bari. Sideedaad labadan kaalimood waxaa wada galay Shucayb Xasan Cali Maxamed, Bandar Qaasim, gobolka Bari, iyo Cabdiqani Cabdulaahi Aadan Qambi oo Boosaaso Public, gobolka Bari. 9 waxaa galay Saabiriin Maxamed Aadan Faarax, waa Maxamed Awaale, gobolka Bari. 10 labadaa kaalmood waxaa wada galay Ayuub Bashiir Axmed Xasan oo Boosaaso Public, gobolka Bari, iyo Samiira Cabdinaasir Abshir oo gashay kasoo iskoolka Sayid Maxamed Boosaaso, gobolka Bari. 11 Axmed Cabdulaahi Axmed Maxamuud, Alwaaxa, gobolka Nugaal. 12aad Ishwaaq Bashiir Maxamed Axmed, waa Najax, gobolka Bari. 13 Cabdinaasir Maxamed Axmed Xuseen, waa dugsiga Boosaaso Public, gobolka Bari. 14 Anas Cabdirasaaq Maxamed, waa Alxikma Garoowe, gobolka Nugaal. 15 Saabiriin Jaamac Cabdulaahi Axmed, Public Boosaaso Public, gobolka Bari. 15kii kaalimihii sidaasay ahayd. 18kaas arday baana soo galay, waana A+.
Oo heerarka kala duwan iyo meelaha ay gaareen oo maanta halkan insha Allahu tacaala aan ku shaacin doonno, annagoo kusoo bandhigi doonno dhammaan gabagabadii iyo gunaanadkii resultigii ay ka shaqaynayeen bahda waxbarashada, gaar ahaan waaxda imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashadu iyo tiimamkii howshaas ku howshanaa muddada. Waxaa dibudhac nagu dhacay darteed ay sababtay in maanta aan soo gabagabaynay. Dabcan waxyaalaha dibudhaca keenana ay ka mid ahayd doorashadii 25kii May oo noogu astaysneyd inaan imtixaanka loo fadhiisto oo gadaal loo riixay, oo taasna ay sababtay inay isriixriixdo micnaha natiijadii iyo dhawaaqii inay hadda ay soo gaadho September. Dabcan inahaas waa inihii kaliftay inay ay sababtay inaan hadda xilligan aan soo gaarno, annagoo mar hore sheegi jirnay resultiga mar hore lagu dhawaaqi jiray. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan ku bilaabayaa tirada ardayda imtixaanaadka gashay ee lab iyo dhadig ee Puntland sanadka. Waxaa galay lab 4460, dhadigna waxay ahaayeen 2996 arday. Guud ahaan wadarta guud waxaa fadhiisatay imtixaanka dowladda Puntland 7456 arday. Dabcan markaan fiirino tirada ardayda baastay iyo kuwa dhacay, markaan halkaan celcelis ahaan halkaan aan ka sheegno, waxaa lab baasay 4356, dhadig 2949.
Dabcan wadarta guud waa 7305 arday. Dabcan dhicidda waxaa dhacay ama lab markaan aan kala qaadno 104 arday lab ah iyo dhadig ah 47 arday, guud ahaan 151 arday. Dabcan heerka darajada koowaad markaan aan fiirino, waxaa A keenay dabcan 293 arday, B 2015 arday, C 3945 arday, D waxaa keenay 747, E waxaa keenay 151. Dabcan sidaas ayay darajada kala ahaayeen. Waxaan halkan ku soo wareejinayaa siduu kelmadiisa wasiirka ugu yiraahdo una sheego A+ inta u gudubtay, ardayda gudubtay A+ ahaa uguna sareysay dowladda Puntland, ardaydaasoo ka soo wada baxay dhammaan iskuulaad kala duwan. Dabcan waxaana priority-ga koowaad hadda sanadka aan u qaadanayna ay tahay A+ inuu yahay dadka ugu sarreeyey darajada keenay.